Xirfad maba haynba, beerahaasaan ka shaqaystaa oo aseendooyin iyo leh carab iyo waxaa dego jareeraa dego, sheekadaasuu dhihi jiray markuu xanuunsan yahay. Hadduu fiicnaadana waa bixi jiray. Hadda se asoo xanuunsan oo naga tega meel uu aadana ma naqaan.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa oo ay uga timid gobol walaalkeed oo xanuunsan oo madaxa xoogaasi ka ah. Waxaana aad arrinta u murjiyey in hooyo aysan meel ku sheegi karin, laakiin dadku ay leeyihiin. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taa la jiraa la joogaha caawiyaha muuqaalada shargareeyo, muuqaalkaana sii shargareey, saaxiibada cusub nagu soo biira, falowna dhaha, YouTube-kana subscribe dhaha. Waa mahadsantihiin. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Madiine Xaaji Cali Macalin Maxamuud.
Hooyo Madiina, adoo magacaaga codkaaga kor u qaadayo, intee naga soo booqatay ku timid?
Gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaay.
Mahadaaya ka timid.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Walaalkay ila dhashay.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Shariif Xaaji Cali Macalin Maxamuud.
Walaalkaa meeqa sano ayuu maqan yahay?
20 sano.
20 sano oo waqti badan.
Haa.
See loo waayey walaalkaa marka horeete? Bal sharaxaad naga sii.
Walaalkay waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday waa bixayay. Markuu oo jirrado oo qoraan la saaro waa bixi jiriyey. Markuu soo xanuunsadana waa noo soo noqon jiriyey.
Haye.
Markii dambe asoo xanuunsan oo baxay, dib dambena uma arag.
Walaalkaa nin guursaday oo xaas iyo carruur lama ahaa marka la weynayay?
Kuma ogeyn, caruur iyo xaas kuma ogeyn.
Meeqa sano jir camal oo ahaa?
Madaxaana loogu jiro hadda ma ahayn marka uu naga tegayo qof yow.
Ah.
Haa.
Da'diisa meeqa sano jir camal oo ahaa?
Markuu baxay 30.
30 jir qof weyn waaye.
Haa, qof weyn waay.
Waayahay. Walaalkaa Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Abgaalu ka ah. Harti Abgaal. Agoon yar.
Waa gartay. Marka markii uu baxay ee la waayey, ma safray mase hal maraa la waayey?
Hal maraa la waayaba, wuu fakaday.
Wuu fakado see ah?
Waa xanuunsanay.
Haa, waa la celi jiray.
Haa.
Waa gartay. Horey sidaa camal inta loogu waayey ma la helay?
May, waa soo noqon jiray marka uu fiican, inta markuu fiicnaado naga tegaa, markuu xanuunsano waa noo imaa jiray.
20 sano ka hor walaalkaa meeshii lagu waayey, maanta waa 50 jir saa sheegaysa.
Haa.
Halkee ahayd magaalada lagu waayey?
Mahaday. Waa meeshaasoo nooga soo tegay.
Kadib ma baadi goobteen oo ma la raadiyey?
Waa baafiyey. Waxaan ka baafiyey BBC. Markii dagaaladii iyo wixii ay jireen, bisha cas, waxna kama helin.
Waa yahay. Adoo codkaa kor qaadaya hooyo, muddo intaas la eg marka ee walaalka uu maqan yahay, maxaa sheekaha maqasheen?
Wax sheekaahoo xaqiiqa ma hayno. Markuu yimaado xanuunsan yahay wuxuu dhihi jiray koofuraa la aadaa, beero iyo aseedooyin iyo dad lahaan ka shaqaystaa, meeshiyaa u noqohaa oo dhihi jiray. Maayna xaqiiq ma hayno.
Koonfur meeshuu joogo koonfur waa?
Anag meeshuu joogo koonfur waay, laakiin koonfurta inta dhoobeyda inta ka soo xigta waay, Shabeellada hoose oo kale meelahaasuu iska tilmaami jiray.
Haa.
Haa.
Shaqo ahaan muxuu yiqiin isaga, xifraddiisa maxay ahayd?
Xirfad maba haynba, beerahaasaan ka shaqaystaa oo aseendooyin iyo leh carab iyo waxaa dego jareeraa dego, sheekadaasuu dhihi jiray markuu xanuunsan yahay. Hadduu fiicnaadana waa bixi jiray. Hadda se asoo xanuunsan oo naga tega meel uu aadana ma naqaan.
Waa yahay. Hadda marka ku dhowaad 20 sano kadib inaad baadi goobtaan oo aad baafin timaadaan, maxaa idinku dhaliyey?
Haa. Waxaa nagu dhaliyay hilibkeennii oo maqan iyo in dad badan ay heleen markay raadsadeen, annagana inaan helno haddii Alla idmo aan ku rajo weyna hadduu nool yahay.
Tilmaamba walaalkaa, sawirka bixi.
Walaalkay wuxuu ahaa wiil dhuuban, saddex farood waa ka go'an yahay, far iyo suula ugu yiili, saddexda kale waa ka maqan yahay.
Lugta miya?
Gacanta.
Haye.
Iligna waa ka geesay ka jabneed. Haa.
Marka muddada intaas la eg baadigoob iyo raadinaa hayseen?
Haa, intaas baadigoob iyo raadin iyo aan haynay. Marka intii caloosha ku buki lahayd cagta ha ku bugto aan raadiyo weynaa. Haddii Alla idmo uu nool yahana inaan helnaan ku rajo weyna haddii Alla idmo.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo garan karta amba taqiinay amba og meesha uu joogo haddii uu nool yahay, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inta i taqaano oo asagana taqaano, hadday isu kaayna taqaan iyo haddayna isu kaayna aqaanin, inay warkiisana soo gaarsiiso.
Haddii magaciisa loogu yeero oo hebel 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 la yidhaahdo, ma isku yaqaanaa oo ma soo jeesanaa?
Markii noogu dambeysay.
Magaciisa noogu celi mar kale.
Shariif Xaaji Cali Macalin.
Waayahay, Shariif maanta nin weyn waaye haddii uu nool yahay oo isaga qudhiisa maadaama qof xanuunsan uu ahaa, cid kastoo aragto waxaan ka codsan inay kula soo xiriiriyaan.
Haddii Alla idmo.
Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Caadi Hormuud miya amase website iyo Nambarkayga Hormuud 05.
Lambar lagaa soo waco. Furaha shan waaye.
82.
82.
69.
69.
60.
60. Mar kale noogu celi.
05 82 69 60.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Magacaa ku qoran?
Haa, magacayga ku qoran.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay intay ka baxday, halkaasay joogtaa, tanay samaysay, lacag soo dhiib, waa kaa intuu jooga. Waxaa kaaga filan inaad tirahdo video call igu tusaya.
Tusi.
Muuqaalkiisa tusaya, yaa lagu sirin.
Sax.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo barnaamijka baafinta la xiriir miyaa jiro?
Wax kaloo idiin sheegayna male. Haddii uun la arko baafinteena in uun noo meel alla meeshuu joogo oo noo gaaraan jecelna haddii Alla idmo.
Ninka odaga kula socda muxuu ku yahay?
Walaalkay waay.
Ah, walaalkiis waa miya?
Haa.
Waa yahay, waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in la helo, dadkuna idin caawiyaan.
Insha Allah, Haddii Alla idmo.
Wax kaloo intaa dheer hooyo oo aad iloobayso oo aad noo sheegayso maa jiro?
Oo asaga ku saabsanaa mase?
Haa.
Maya, wax ku saabsan ma jiraan. Inuu xanuunsanaay oo naga maqan yahay oo intaas raadinaynay oo caloosha nooga yaalo maahin, wax kaloon kuu sheegayna ma laha.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan, Allah fududeeyo.
Amiin.
Hooyo, walaalkaa waxaan jeclaan lahayn in la helo oo adigoo faraxsan aad noo soo laabato.
Haddii Alla idmo.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa haddii aysan jirin, waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, muuqaalka ay kuu sheergarayaan, adigoo faraxsan aad noo timaado.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa mahadsantahay maama.
Adaa mudan, adaa.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.